Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa maanta furay kulan howleed loogu diyaargaroobayo ololaha tallaalka cudurka jadeecada. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isuduwayaasha caafimaadka ee gobolada dalka, saraakiisha xarunta dhexe ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulankaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in loo baahan yahay guud ahaan carruurta dalka in sida ugu hufan loo gaadhsiiyo adeega tallaalka. Agaasimaha guud waxaa kale oo uu xusay in wasaaraddu samaysay nidaam adag oo lagu kormeelayo fulinta adeegan iyo shaqaalaha fulinaya, waxaana uu waalidka ugu baaqay inay soo dhoweeyaan shaqaalaha fulinaya.
Waanu soo fadhiisanaynaa, waan hadlaynaa, waxaan leenahay waalidiinta iyo dadka kale ee caregiverska carruurta hayaaba inay soo dhoweeyaan shaqaalaha u imanaya oo ay si mas-uuliyad leh ay u qaabilaan oo ay tallaalka kala qayb qaataan. Oo tallaalkani waa tallaal injectable, sida aan ogahay, oo la siinayo ilmihii oo irbad lagu mudayo. Waxa weeyaan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale xirfad leh oo lagu tababaray sida ilmaha loo siiyo tallaalka. Waxa weeyaan mar walba fursaddan oo kale guriga uguma imanaysa waalidka. Waalidku waa inay ogaadaan inay ka faa'iidaystaan fursadda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaynu isku ognahay qof walba mas-uuliyaddiisa inuu kasoo baxo oo uu halkeeda ka
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna hadallo kala duwan ka jeediyey madashaasi, waxaana uu wasiir ku-xigeenku baaq u diray mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada dalka iyo degmooyinka iyo sidoo kale shaqaalaha fulinaya tallaalkan cudurka jadeecada.
Waxaanu ballan qaadaynaa 100% her walba wixii loogu talagalay halkii loogu talagalay inay gaarto. Hadday noqoto staffka iyo shaqaalaha inoo shaqayn doonaan, amountka lacageeda ku shaqayn doonaan, wax iska bedelayaa ma jiraan. Wixii lagu ballamay halkaa ku jira waa in suuqa laga dareemo. Feedbacka waxaanu ka sugaynaa inaanu la hadallo darawallada gaadiidka aad karayn doontaan, inaanu la hadallo shaqaalaha gobollada aad diri doontaan, inaanu la hadallo cid kasta oo adeegan iyo hawshan aynu qabanayna ka qayb qaadan doonta. Xiriir toosa baanu la samay. Wax noo diidayaa ma jiraan anoo wasiir wasaaraddii inaan la hadlo qofkaan ka garanaya gaadiidka la kareeyey, qiimaha lacageeda lagu kareeyey. Wixii diidayaa ma jiraan. Sidii agaasimuhu sheegay, mas-uuliyadda waxa iska leh isduwayaasha wasaaradda ee gobollada u jooga. Waxaa intaa dheer, ciddii wax ku soo baxaan toos waxaan ula tiigsan doonaa hay-adaha dowladdan madaxweynaha qaranku u dhisay ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimaha shaqadooda ay tahay. Wax la qarinayo iyo wax la asturayo, wax la dambabesaya ma jiraan. Waa fariin cad oo aan wakiil kaga ahay wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka. Intaa waxaa dheer, waxaa jira gobollo badan oo dalku leeyahay halkan aanay mas-uuliyiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka uga mas-uulka ah aanay ka muuqan. Waxaa ka mid ah gobolka Saraar, waxaa ka mid ah gobolka Daadmadheedh, waxaa ka mid ah gobolkii Sele. Ma joogaan, waa sax soo ma? Laakiin macnaheedu waxa weeye gobolladan laga fulin maayo miya adeega caafimaad? Isuduwayaasha waxa mas-uuliyadi ka saaran tahay inay si dhow ula shaqeeyaan isuduwayaasha gobollada jooga, oo wixii qeybta ama qeybta adeegan campaignkan aynu ku jirno ay xaq uga leeyihiin dadka deegaankaasi inay maamulaan, idinkoo dhisaya nidaamka accountability iyo la xisaabtanka ay doonay idinka kale idinkula xisaabtamaya, idinka kula xisaabtamaya, inayd iyagana empower garaysaan oo shaqada u daadejisaan ay u dhigtaan. Waa dhab oo lixda planka ama maabka wasaaradda horumarinta caafimaadka lixda gobolba inta badan focus ku tahay, laakiin haddana waa xaqiiqo jirta in wasaaradda horumarinta caafimaadka isduwayaal ay gobollada ay joogaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey u diyaargaroobaysay sidii dalka looga fulin lahaa ololaha cudurrada carruurta gumaada.